Waxaa jira qoraal soo gaaray golaha oo ka hadlaya iibka dhulka xabsiga weyn ee Gaalkacyo oo dunuuf fara badan laga soo sheegay meesha uu ku yaal iyo amnigiisa, loona qorsheeyey in loo raro dhulkanna loogu gado dhul kale, iyo dhulkii waa la bixiyey laakiin lagu dhiso xabsi kale oo meel ammaana ku yaal. Waxaa kaloo lagu lifaaqay dhul yar oo isna booliisku leeyahay oo kabaya. Guddi ka mida golaha, guddiga shuruucda qayb ka mida tegey oo dhulka cusub mudday taallay warqaddu, laakiin waxaan weydiinay in la keeno naqshadii xabsiga cusub oo la dhisayo iyo dhulkii lagu bedeli lahaaba in lagu soo lifaaqo. Labadiiba waa lagu soo lifaaqay. Marka xogayaha guud baan kusoo dhaweynayaa soo gudbinta xukuumadda ee dhulkaas inuu akhriyo, ee golaha uu akhriyo.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ee tirsigeedu yahay ma wa jiitin da ba sa jiitin 183 2023, November 16 2023. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedda ansixin iibka dhulka xabsiga degmada Gaalkacyo. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta iibka dhulka xabsiga Gaalkacyo lagu ansixiyey shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda dowladda Puntland 16-kii bishii November 2023, dhulkaasoo cabirkiisu dhan yahay 100 mitir loogu dhuftay 100 mitir, waxaana lagu iibinayaa tartan furan. Dhulkaas oo laga maarmaan u noqotay in la iibiyo kadib markii uu ku habboonaan waayey in xabsigu kusii shaqeeyo, lana doonayo in xabsi casri ah lagu dhiso oo daboolo baahiyaha xabsiga. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay ka doodaan kadibna ansixiyaan si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kale, warqadiga tirsigeedu yahay kana soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland, ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo iibin ansixinta, ujeedo ansixin iibin dhulka ciidanka booliiska ee degmada Gaalkacyo. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta iibka dhulka ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo lagu ansixiyey shirkii khamiislaha ee golaha xukuumadda dowladda Puntland 16-kii bishii November 2023, dhulkaasoo cabirkiisu yahay 16 14, waxaana lagu iibinayaa tartan furan. Dhulkaas oo laga maarmaan u noqotay in la iibiyo kadib markii ay ku habboonaan waayey deegaan ciidan. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan si waafaqsan qodobka 52aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka dowladda Puntland. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wabilahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Qodobka 52aad ee dastuurka oo ka hadlaya hantida ummadda ayaa wuxuu waajib ka dhigayaa in wixii 50 ka yar waxa awoodu leh inay gadaan golaha xukuumadda, umana baahna ansixin golo wakiilo, laakiin wixii 50,000 ka badan waxay u baahanayaan ogolaanshaha golaha wakiilada. Waa faqdada saddexaad qodobka 52aad ee dastuurka dowladda Puntland. Asbaabtaasaa marka keentay in laynoo soo gudbiyo. Waxaan marka ka golo ahaan annaga xaqiijinay in guddiga ay la xiriirtana la xaqiijiyo, la hubiyo in baahiyi jirto. Tan labaadna in naqshadii iyo dhulkii laga dhisi lahaa xabsiga lala wadaagay golaha macluumaadkiisii. Marka cod baan gelinaynaa in dhulka xabsiga Gaalkacyo la iibiyo sidii caadiga ahayd, sababahana warqaddaa la akhriyaa lagu sheegay. Marka waxaan sidii hal cod baan gelinaynaa ogolaansho, diidmo iyo aamus. Mudanayaasha ogol iibka dhulka xabsiga Gaalkacyo fadlan gacanta taaga. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Iibinta dhulka xabsiga Gaalkacyo waxaa ogolaaday 34 mudane, waxaa diiday 3 mudane, waxaa ka aamusay 1 mudane. Guddoomiyuhu ma codayn, koromkuna waa 40, sidaasuu ansax ku yahay. Dhul kale oo isagana yaroo la akhriyay booliisku lahaa oo 10 16 ayaa lagu kabayaa xabsiga inuu caawiyo, inuu kor u qaado, inuu caawimo. Isagana warqaddii hadda la akhriyaya, isagana mudanayaasha ogol inaan saa ku ogolaano in la iibiyo fadlan gacanta taaga.
Dejiya. Yaa diiday? Dejiya. Yaa ka aamusay? Qodobka labaad, dhulka kooban ee booliisku leeyahay ee 1016-ka, isagana waxaa ogolaaday 34 mudane, waxaa diiday saddex mudane, waxaa ka aamusay laba mudane, guddoomiyuhuna ma codayn, koorumkuna waa 40. Sidaasuu ansax ku yahay isna. Marka qodobkaas saasaan uga gudubnay isagana.